Xildhibaan Guruujo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerkay dhowaan ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanadii cabashada u gudbiyey gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wax curfiyana maaha, waxaynu hore u soo marnayna maaha. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu ku salaysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ay geysay. Ashtakadaasna sharci may ahayn. Arrinta kale qaladkii waxa weeye, waxaa warqadan Saleebaan lagu qoray waxaa noo soo dacwooday 46 mudane. 46 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay hadday taa u dacwoon lahaayeen golaha guurtida ama mooshin geyn lahaayeen, waxaa Saleebaan waajib ku noqon lahayd inuu xildhibaanada golihiisa xaadiriyo oo kaan markaa joogina ka saaro, ka yidhaahda anigu kuma jirana ka saaro. Haddii golaha wakiilada xubno ka tirsani oo golahoodii ay dacwad geeyaan ama mooshin geeyaan, waa la xaadiriyaa. Sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xaadirin karo, ma xaadirinin. 46 magac baa loo dhiibay, golaha keenay golihiisii maaha. Sabab alla sabab uu yidhaahdo xildhibaano golo wakiiladood baa soo dacwooday meeshaba kuma jirto. Arrinta kale kasii darani waxa weeye, wuxuu qaraarkan loo cuskaday qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Dee kaasina mid Saleebaan u yaalla maha. Sababta waxa weeye, Saleebaan waxaa u yaalla xeer hoosaadka golaha guurtida. Golaha wakiilada iyo xeer hoosaadkiisa isagu shaqo kuma leh. Markaa warqadaasi mid kheyr sharciya oo kheyr curfiya oo kheyr nidaama bay ahayd. Go'aankaa ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sabeebeysan yahay toona ma jirto. Shir guddoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinaya meeshaba kuma taallo. Goolun baa gole wax ku celin karaa. Markaa arrintaasi arrin la yaab la bay ahayd. Arrinta kale kase la yaab kale badani waxa weeye, dee qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheeraa jiray, oo maanta aa arkaysaan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen oo xalay ku dib jiray meel cidlaha oo roobku ku helay oo sawirrada shaloo dhan ku dhacayeen, isagoo xeerarkiisa kartoona ku jiro labada gole uu dhex yaallo. Arrintaana waxaan odhan lahaa jaamacadaha waddanka ku yaalla kulliyadahooda sharciga iyo kuwa caalamigiiba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci ee aynu maanta marayna. Maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda. Ingiriiskaba sharcigiisa waxaa ka mid a qodob odhanaya boqoraddu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo. Sababtuna waxa weeye, berigii boqorku awoodda lahaa waxa loo sameeyaa sax bay ahaayeen. Maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa. Markaa waxaa wanaagsan in maanta si mustaqbalka 1000 sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo yidhaahdo berigii xeerarka Somaliland kartoonka ku jireen, axdigii kartoonka, maadaama aynu axdigii kartoonka marayno, in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kuliyadaha la dhigo, loo daawasho tago, museum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan badanayaa anigoo badiyey su-aashaan xasuustay shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtidoo soo celiyey xeerkii, heestii ay qaadi jirtay Faadimo Cabdillaahi Kaahir Maandeeqe odhan jirtay: "Majimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga." Heestaasaa u jawaaba. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummaddu dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtoodoon isaga la dooran oo 2008-doodii golaha guurtida uga baxay, uu yihi keligii baa ku soo celiyey. 1,500,000 golahay u codeeyeen, guddoomiyeha guurtidoon isaga cidiba dooran, xitaa 10 qof may codayn, qof baa uga baxay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad.